Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu gallay godokan aadka u weyn oo reer guuraaga aagga degani ay noo sheegeen inay saddexdii biloodba mar diyaaradi timaado. Waxaanu uga shakinay godokan inay diyaaraddaas timaadaa ay meerkuri ka gurato. Kabacdina waxaanu ku tashanay in aniga iyo ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Isaaq aanu ka warkeenno godokan iyo gudihiisa wixii ku jiraba. Muuqaalka waxaanu duubeynay saacad dhowdhow, waanu soo koobnay intii muhiimka ahayd ayaanuna soo qaadanay. Ugu horreynba godka markii aanu gallay waxaanu aragnay inuu godku yahay sideed god oo halkaa ku wada jira, sideed madax. Hal mid oo ka mid ah ayaanu dooranay inaanu raacno. Ilaa muddo 800 oo mitir ilaa kilomitir ku dhowdhow ayaanu gudaha u gallay. Ugu horreynba intaanaan fogaan waxaanu aragnay dhagxaan saa usoo laadlaada oo aan uga shakinay inay yihiin dhagxaantii ay meerkuridu soo raaci jirtay ama ka daadan jirtay. Sidoo kale waxaanu ku aragnay buulashii fiidmeerta oo iyadana ay suurtagal tahay inay ka.